Iyo 20,000 oo dollar aad ku qaadato, Somaliland way fahmaysaa. 21 sannadood baad meesha soo taagnayd sida dhagaxa oo aad dadka ka hor nacnalayd, maanta lagu dhagaysan maayaan leeyahay. Mudaharaadka ay ku baaqayaan dhallinyarada, waxaan leeyahay samir iyo iimaan baa ka dambayn doona markaad dhimataan.
Astanabada iyo waa urur bulshadu ay ku uursantee, waa beri aqbala. Astanabada iyo waa urur bulshadu ay ku uursantee, waa beri aqbala.
Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ka furtay xafiiska guud ee uu ku yeelan doono ururka Waaberi magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay afaafka hore xarunta guud ee urur siyaasadeedka Waaberi ee uu ku yeelan doono gobolka Togdheer ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Waaberi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee ururkaasi Waaberi, cuqaal, waxgarad, haween iyo taageerayaal tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha ururka Waaberi ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Waaberi, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey, waxayna ugu baaqeen in ururka Waaberi loo muujiyo taageero weyn, islamarkaana la iska diiwaangeliyo xarumaha uu ku leeyahay gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer xafiiskii guud ee ururka Waaberi ayaanu ku soo dhoweynaynaa, halkan ka furaynaa. Waxaanu ku raacsannahay dowladda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo maxkamadda. Waxaanu ku raacsannahay in dalka loo tartamo oo tartan wax lagu kala helo oo xisbiya la furo oo urura la furo oo Somaliland la wada yeesho. Taas baanu ku raacsannahay oo aanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu halkan ka furay xafiiskii labaad baanu galabta halkan ka furay oo ah heer kuwatarkii noqonaya. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Somaliland waxaa ka dhinaa ururkan, ururkan baa ka dhiman oo midnimadiisii iyo ictiraafkiisiiba ku xidhan yahay. Reer Burco dhiga ha u yeesha, Somaliland kalena dhiga ha u yeelato.
Cuntada marka la kariyo haddaan milix lahayn lama cuni karo. Waxay u baahnaayeen milix, milixdiina maantay timi. Waxaan loo sheegayaa oo weliba baaq ugu dirayaa Somaliland, dalka waa la wada leeyahay, ururadana waa la furayaa, nin walaba kalsoonidaada ku soco. Barina mid baan u diraya, waxaan leeyahay haddii berigii hore ludimi jiray nin kaloo wax doonaya, maanta Laascaanood baa wax doonaysa iyo Buuhoodle, nin walaba taago oo bari jooga, taa baaqaasaan u diraya.
Meel kastay joogto inuu ururkani yahay ururkii keliya ahaa ee ka dhinaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorama, hadday tahay Laascaanood, Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer oo maanta xafiiska heerka waa dadkaa laga furay, anigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta heer gobol Togdheer, waxaan leeyahay nagala soo qayb gala, isdiiwaangeliya, aynoo guntano sida aynu ururkaa usoo saar lahayn.
Aniguna anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Togdheer, waxaan mar labaad soo dhaweynayaa xafiiska ururka Waaberi ee waxaweye gobolka Togdheer laga furay.
Ururkii hirgala ee midooda ee Somaliland dhammaan isku duuba ee mideeya in Ilaahay ka dhigo. Waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer.
Ururkaasaynu wada taageeraynaa, waanu nu taageerayna haddaanu nahay ururka haweenka, haddaanu nahay ee Togdheer, waanu taageeraynaa.
Ururka Waaberi Somaliland wuu ka dhinaa. Ururkani waa ururkii soo xidhi lahaa xuduudaha Somaliland, waa ururkii midnimada Somaliland ay ku dhaqaaqi lahayd. Gobolka Togdheer shacabka ku nool waxaanu u baahannahay taageeradiinna iyo cududiinna inaad isla barbar taagtaan ururka Waaberi. Si alla u tegiya iyo Ilaah sababuu yeelayaaba, ninba wuxuu sameeyaba mar waa salali doonaa. Nin kasta oo kursi fuulaa dee ka kac baa la odhanayaa, dabadeetna wuu jaraynayaa marka lagaba ka kac. Waxaan leeyahay tartan baa meesha ku timaadeen, dee ciyaar kumaydaan iman. Rag baa la tartanteen oo aa kuraasta ka kiciseen oo xisbilxaakimkii urur ka mid ahaa maanta markii laygu waa la tartamayaa. Dee adeer, qayla iyo buuq inaad furtaan lama baana. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay mudaharaadka ay ku baaqayaan dhallinyarada la doonaya in lagu gooriyo, waxaan leeyahay sabir iyo iimaan baa ka dambayn doona markaad dhimataan. Siyaasiyiintuna way isu tegi doontaa iyagoo bunkeeda cabaya baa arki doontaan. Waxaan leeyahay yaan laydin waalin. Faysal Cali Waraabna waxaan leeyahay waa la doodaya, yaan la dacaroon. 21 sannadood baad meesha soo taagnayd sida dhagaxa oo aad dadka ka hor nacnalayd, maanta lagu dhagaysan maayaan leeyahay inaad boosharigaaga yar u quuqayso.
Iyo 20,000 oo dollar aad ku qaadato Somaliland way fahmaysaa. Gobolka ragga waxaan leeyahay ururka ha la soo saaro, waar gobolka ragga ururka soo saara.
Ayaa Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.